Rajeynayaa dee wax kale maahan, waajibaadkooda dastuuriga ahaa bay gudanayeen. Intaasaan arkay.
Waxaa jiray tiimam kale oo sheegay inaad erga u dirsatay. Arrintaas iyada wax ma ka jiraan?
Waxaan rajeynayaa horta sida wax loo dhigaya maaha. Waxaa jiray, waa jiraan xildhibaano baarlamaan ka tirsan oo aan saaxiiba nahay oo ka odayeynayay maaragtay qalalaasahan maaragtay labada qodob ka kooban, oo midna uu yahay kan qaynuunka oo dacwadda aniga laiga soo gudbiyey oo xeer ilaalintu ii keentay, midna uu yahay maaragtay xurguf runtii ka dhalatay hadalkii aniga iyo madaxweyne mudane Siciid Cabdullaahi Maxamed Deni. Marka xildhibaanadu runtii si fiican bay yeeleen, aniga ii yimaadeen oo ay wareysteen, kabacdina madaxweynaha ayay u tageen, wadahadal bay galeen, madaxweynuhuna si fiican buu usoo dhaweeyey. Marka waxaan oran karnaa wadahadalkii iyo wixii quruxda badnaa oo xildhibaanadu ay soo diyaariyeen oo ka shaqeeyeen, waxaa moodaa in ay qaseen ama ay wejigii ka bedeleen xafiiska warfaafinta ee madaxtooyadu, oo aan isleeyahay runtii waxaa ka muuqatay maaragtay inuu yahay xafiis qaangaarnimo saxaafadeed, loona baahan yahay marka xafiiska madaxweynuhu uu wax samaynayo in oo weliba wax madaxweynaha ku saabsan iyo golayaashiisa dastuuriga ah oo in ay maraan maaragtay baaris badan si loo fiiriyo fayaqabkooda iyo dhibaatada wararkaasi ay u geysan karaan maaragtay madaxtooyada iyo xiriirka uu la leeyahay golayaasha dowladda. Marka waxaan rajeynaya madaxweynuhu runtii si fiican buu u qaabilay maaragtay xildhibaanadii u tegey. Markii aniga ii yimaadeenna waxay ii sheegeen wixii ay kala soo kulmeen madaxweynaha. Nasiib darro warkaasaa maaragtay soo baxay markiiba oo suuqa la soo geliyey. Aad bayna xildhibaanadii uga cudur daarteen oo uga xumaadeen. Madaxweynuhuna hataa waxaan rajeynayaa sidaan maqlay inuu isaga laftiisu arrintaas ka cudur daartay oo yiri hawshaasaan waxba kama ogeyn. Marka saasay ahayd, wax maaragtay kaloo intaas sii dhaafsan ma jirin.
Waa tahay. Maxaad leedahay marka bulshada dabcan aragtiya kala duwan aaminsan iyo dowladda iyo idinka iyo waxaas oo dhan qaar si kale u arkay, maxaa dhihi lahayd? Fariintaa u diri lahayd maanta maxay tahay?
Fariinta u diray waxa weye, horta annaga golayaal dowladeed baan nahay. Baarlamaanku waa hay'adda ugu sarreysa dalka. Madaxweynaha ayadaa keenta, ansixiisoo madaxweyne ka dhigta. Waxay keentaa xeer dejintay keentaa, garsoorkay keentaa, markii loo keena ayadaa sharciyeyso ka dhigta. Waa dadka keliya oo dadka matala. Waxaa jira marka annaga golayaashayada dhexdooda wixii ah, ama madaxtooyada xukuumadda ha ka yimaadeen ama garsoorka ha ka yimaadeen ama xeer dejintii, waa wax annaga noo gaara xalintiisa iyo saan u xalisanayno, procedure sharciyaa baan maraynaa. Laakiin dadka kale oo maaragtay ama odayaal ha noqdeen ama ha noqdeen dad kale oo aan hawshan shaqo ku lahayn, aad iyo aad waxa weeye waa dad aad moodid runtii in aysan shaqadan shaqadoodii aysan ahayn. Odayaasha waxaan fiican iyo dadka nabadoonada ah oo qaarkood meelahaas ka hadla oo aniga arrintan aadka igu dhaliilayay, shaqaan u tirsanay oo shaqadii beeshooda iyo hawshii dhaqan oo loo tirsaday hanagaga filaadeen, oo maaragtay tan annagu aan u tirsanay annaga xalisanayne, bal waagi ayaga aan ula nimaadno haddaan u xalin weyno ha soo galeen. Laakiin waxa dee nin aysan noqonin maaragtay doqontii inta xaawada qaadi weyday tiri hala iigu daro mid kale. Marka tayada waa ku filannahay, toodaa ku filaadeen.
Su-aasha madaxweynaha ad weydiisay, ma is leedahay wax qalada ku jiray ama wax cudurdaara ka bixinaysa hadda ma jirtaa?
Waa laga yaabaa dadka aaraadoodu inay qaarkoodna khalad u arkaan, qaarkoodna ay sax u arkaan. Innagu runtii waa inaynu mar walba xadaaradeenna, qaangaarnimadeenna, mas-uuliyadeenna iyo maaragtay dareenka bulshada mar walba aynu maaragtay aynu noqono dad u adeega oo ka fekeraya. Madaxweynaha haddii dee markii meesha la yidhaahdo oo su-aal la weydiinaya la ammaano, run looma sheegina, waa la khiyaamay isaga, bulshadina waa la khiyaamay, isagana waa la khiyaamay. Waxaa la rabaa madaxweynaha waxaad adigu arkaysa dhaliilaha oo jira inaa u sheegtid, isagu markaas isna golayaashiisii ugu amro dhaliilaha inay saxaan. Wixii marka dadku ay u arkaan in aysan munaasib ahayn, markaas kabacdi waxaa la rabaa dee ayaduna si aysan u ahayn qaab deganaanshaha oo hufan in maaragtay loo dhigo oo la yidhahdo saas saasay ku wanaagsanayeen ama waxaas waxaasay ku wanaagsanaayeen. Laakiin haddii hebel yaan su-aal la weydiin iyo su-aal hebel ha la weydiiyo, wax meeshan yaalla ma aha. Waa baarlamaan iyo madaxweyne. Qodob dhan oo maaragtay ka mid ah dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada ayaa wuxuu fasaxayaa qaabka su-aasha madaxweynaha waxaa la weydiin karo iyo.
Waxa laga yeeli karo. Sidaasoo kale mudanaha de wuxuu leeyahay, maaragtay, isaga laftigiisu dabar buu leeyahay oo wuxuusan dadka, maaragtay, shaqadiisu u yaqaanaa wuxuu ku hadlaayo. Inta badanna saa ula socotaan, dee mar walba annagu markaan hadlayno xeer hoosaadka iyo dastuurka naag yaalla, waxa markaan ka hadlayno waa ognahay waxaan sharci u leenahay inaysan ahayn waxaan sharci u lahayn ka hadlayno.
Waay, dad ba waxay kugu eedeeyaan ama xildhibaanadiina dowladda su-aalaha weydiiya ama kasoo horjeeda in federaalku ay dabadeeda kasoo riixayaan. Kuwa maxaa ka leedahay?
Arrin aad iyo aad muhiim u ah waana kaga mahad celinayaa. Waxaan rabaa horta, anigu siyaasi baan ahay Soomaali ah. Dowladdan federaalkaana annagaa dhisanay, annagaana samaysanay. Waa la socotaan oo halkaan ciidamadayadii iyo dhaqaalahayagii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wax alaali wixii aanu haynay baan waxaanu ku bixinay in dowlad federaala la dhiso, laga yegleelo oo Soomaalidu ay dhibkaan kaga baxdo. Wiilasheedii baa ku wada aasan, maaragtay, laga bilaabo Baydhabo ilaa inta Muqdisho u dhexaysa. Runtii hantideedii baa ku burburtay. Reer Puntland ahaan cidna uga abaal sheegan mayno, sababta waxay ahayd danta ugu weyn aan leenahay waxay inaan hello qaran la wada leeyahay oo Soomaaliyeed. Waa ujeedaan oo maanta waddankaasi madaxweynihii ugu horreeyey, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariiste, laba madaxweyne oo dambaa ka dambeysay. Waa la wada shaqaynayay. Wax kasta ha la isku qabo ama ha la is dhaliilsanaado ama ha la wada shaqeeyo, si fiican baa la wada shaqaynayay. Dowladda ceeb ma aha, dowladda federaalka dembi ma aha. Xamar haddaan tago dembi ma aha. Haddaan madaxweyne Farmaajo la kulmo, saaxiibkii wey, dembi ma aha. Khayra haddaan la kulmo dembi ma aha. Waa ra-iisul wasaare iyo madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanku sidoo kale dembi ma aha in lala kulmo. Waa saraakiilshii ugu sarreysay dalka oo saddexdaas.
Laakiinse Puntland way kala aragti duwan yihiin, si waxbaa la isku khilaafsan yahay.
Waan kuu soo wadaa. Aniga laftigayga waxaan ka mid ahay aragti ahaan dadka diidan siyaasadda xukuumadda hadda ka jirta Soomaaliya, qaabka ay ula macaamisho Puntland iyo qaabka ay u dhaqmayso. Waxaan aaminsanahay runtii waxyaalo fara badan oo loo baahnaa inaysan, maaragtay, meeshii waddadii ay saxda ahayd ee ku habboonaayeen ay ka weecisay. Waa dareensantihiin xukuumaddaas markii la doortay dhammaan maamul goboleedyada oo dhan waa dhisnaayeen. Meesha ay joogto waxaa la rabay inay wax kasii kaxayso. Dib bay dubbo ugula soo laabatay inay mid mid u burburiso oo ka takhalusto oo midba meeshiisa maaragtay ku ceejiso, ilaa iyo dee annaga ay noo timid oo fariin ay noo soo dirtay oon fariintii ka jawaabnay baarlamaan ahaan iyo bulsho ahaanba.
Maxay ahayd fariintaas?
Musharaxiintii ay dabcan ay wadatay dowladdu ay ugu talagashay inay, maaragtay, doorashada ay u galaan. Waa dareemaysaa dareenka ay ka bixiyeen baarlamaanku. Waa dareemaysaa haddeertan dowladda Puntland siday ugu garab istaagtay, maaragtay, Jubbaland oo baarlamaanka Jubbaland iyo kan hadda, maaragtay, xukuumaddiisa dowla xukuumaddu ay ka qayb gashay. Waa dareemaysaa waxyaala fara badan oo, maaragtay, xuquuqaada oo dadkan ay tirsanayaan. Waa dareemaysaa tusaale ahaan ciidamada dalka Soomaaliya leeyahay, militariga oo SNA la yiraahdo, annagoo Puntland oo 11 sano, maaragtay, dagaallo aan kula jiray ururo hubaysan. Waxaa la socotaa hal askari oo ka mid a dowladda federaalka ee mushaar siisaa ma jirto. Xuquuq fara badan oo aan la soo koobi karin baa runtii waxay ku maqan tahay dowladdan oo kalkaan kaga maqan. Mana aaminsana xuquuqdaasi inta hadda xukuumadda hadda jirta oo madaxweyne Farmaajo oo odayga u yahay ay jirto in xal laga helayo. Siyaasadda hadda madaxweyne Siciid iyo Farmaajo ay dowladda madaxweyne Farmaajo ay ku macaamilaanna ma ahayn mid hadda ugu biya, waa siyaasadii hore oo dowladdii hore oo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Hal maxaa u aragtaa labada dhinac?
Hal waxaan arkaa, kow, dastuurka in dib loogu noqdo, awoodaha la kala leeyahay in la aado, in qolo walba xuquuqda ay leedahay ay aqoonsanaato kuna qanacdo awoodeeda iyo xuquuqdeeda asaasigaana ay hesho. Loo.